Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtay shalayto iyo ilaa xalayto ummadda reer Somaliland waxaa dawakiyey oo ay ka wareersanaayeen hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa DP World iyo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Dadka reer Somaliland arrintaa Xamar ka soo yeedhay waxay u arkayeen shido ku soo kordhay Somaliland. Okay, ha ahaato shido, waxaan si anigu aaminsanay shidada ka soo kordhay dowladda Soomaaliya oo awal baynu saynay waxa ka xun ta ka soo foolle ama hore ay u kacday Jabuuti. Jabuuti Farmaaja ka dhow. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan ugu dirayaa fariintan in aanay shiddo ku haynin arrinta Farmaajo ee ay shiddo ku hayso ta Jabuuti oo ah cadaawad guun ah oo aan lahayn ka noqosho, because meheradooda iyo meheradan baan dee isqaabili karinba. Marka ta Farmaajo aan loo dhegtaagin, Farmaajo walba waynu ishaynay. Haddii uu yidhi heshiiska waxba kama jiraan oo carqalada kiciyeen, waxba ka socon maayaan. Heshiiskan wuu dhacay, saddex dowladood baa kala saxeexday, wuu hirgelayaa, horena wuu u jiray, qaar dambena way iman doonaan. Waxba hadalka Farmaajo ummadda reer Somaliland iyo shiddo weyn oo arkayni shiddaha oo arkaan tan Jabuuti waa ka xune oo ka sii daranta. Waxaaba jirta in kaa aynu ishayno oo aynu ognay kan laftigiisa Jabuuti inaynu ishayno inuu garteennaba gelaya. Kanu ninkaa colka tihiin ee cadaawadda ku haya, haddaad gar u dhiibato inuu kugu foororiyo mooyaane, dee ha sugin inuu dee cadaalad kugu gar qaado. Marka ma badinayo hadalka. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa hadalka ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya waa cadow aynu is ogeyn marka horeba, shida ma laha, laakiin waxaa qalbiga iyo laabta iyo niyadda ku haysaan cadowgeenna koowaad ee Farmaajo ka xuni inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle.